Arrinku waa arrinkii oo kale, halkii Siyaad Barrena innagaa maanta ku jirnaa. Dee dhaqanka ha noqdo midkii beddelaa.
Weli waxaa maqan kaalintii madaxweynaha.
Mucaaradka ah iyaga laftigooda horta markii hore dee way yar hor carareenoo dee maalmihii hore, laakiin markii dambe arrinta culayskooda markay arkeen, dee safkii qaranka ilaa qarankay ka mid yihiin, safkii qarankunbay dee iyana ka mid ahaayeen.
Waxaan u soo jeedin lahaa inay isu abaabulaan inay baaqa nabadeed oo ay la tagaan Laascaanood oo ay kaga qayb qaataan qadiyaddaa iyo dejinteeda, inay baaq urursan oo qorshaysan oo tusmaysan ay ku tagaan Laascaanood.
Arrinta Laascaanood, war nimankaasi way cadhaysan yihiin, waanaynu xumaynay, hadalkooda yaan laga jawaabin. Anigu waxaan leeyahay, haddaa ka jawaabaysaana Af Soomaali wanaagsan iyo soo dhoweyn iyo wixii xumaaday waanu saxaynaa un hadalkeenu ha noqdo, laakiin hanjabaad iyo dee anigu imika wadwadi maayo, rag dee wax kasta ku hadlaya waan arkayay. Arrintaa ha laga ilaaliyo, sidaasay wax ku aslaaxayaan. Waa garanaysaan berigii Siyaad Barre dee aynu ishaynay, hadduu ina maslixi lahaa, hadduu hadal wanaagsan ina odhan lahaa, hadduu gacan wanaagsan ina marin lahaa, wixiiba ma dhaceen. Marka waxaan leeyahay, wixii arrinku waa arrinkii oo kale, halkii Siyaad Barrena innagaa maanta ku jirnaa. Dee dhaqanka ha noqdo midkii beddelaa. Intaasaan leeyahay oo qof kast, qof beeshaa dhaxa ah oo nimankaa u jawaaba oo aan hadal wanaagsan odhan yaan la arkin.
Waxaanan leeyahay madaxda dhaqankii halka joogta ee baaqyada ka diraysa, waxaan u soo jeedin lahaa inay isu abaabulaan inay baaqa nabadeed oo ay la tagaan Laascaanood oo ay kaga qayb qaataan qadiyaddaa iyo dejinteeda, inay baaq urursan oo qorshaysan oo tusmaysan ay ku tagaan Laascaanood oo ku qaabilaan garaadada. May tidhi waa kayd rag haddii wixii doona hadha waxa soo baxa iyo waxay yidhaahdaan berri toole, idinkoo wax u tegay oo wax ku yidhi oo wax weydiistay ayay wixii ka soo baxa hadday wanaagsanaadaanna ay noqon doonaan midho ka dhashay kulankiinnii wanaagsanaa ama waxaa ku darsateen oo wanaagsan iyo contribution fiican bay noqon doontaa. Haddii waxaan fiicnayn ka soo baxa, insha Allahu ka fili mayno waxaan fiicnayne, wax wanaagsan baynu ka fili, dad waayeelo isu tegey. Haddii wax dhibi ka soo baxdana, damay tiri waa kayd ragoo way u baahan tahay inay u tagaan waayeelka iyo waxgaradku, oo ama aan guudka laga daawan ama la ereyeyn ama la eedayn. Waana runtii la qabaa raggii yidhi wixii eedaynay ama ereya waxay qalloocane baxaya wakhtigan maanta milgaheedii maaha. Jawaabta qalloocan iyo hadalka tabanina maanta qadiyaddaa joogta ma aha runtii milgaheedii. Sidaas si la mid ah waxaan u soo jeedinayaa culimmada, culimaaudiinku inay iyaguna isu abaabulaan oo wacyigeliyaan oo kaalintii diineed ee ay ku lahaayeen ummadda inay ka qaataan wacyiga taagan, si aanay arrintu halkaa u dhaafin oo culays iyo dhibaata uga iman oo dhib uga dhalan. Waxaan ugu dambaysiinayaa xukuumadda. Xukuumadda wixii qaladee meesha ka dhacay iyadaa talada haysay oo ku dhaliilan. Wax kastoo qaladoo ka dhacay halkii qadiyaddu maanta gaadhay dhaliisheeda iyadaale. Waxaa si aan leenahay hadda inay ka gaabsato oo is ilaaliso oo dhowrto oo wax kasta oo qadiyadda sii fogeynaya ama dhib keenaya iska ilaaliso. Intii ay gacanta ka dhowrtayna waanu isku garab taagaynaa, horena waanu ugala hadalay. Waxaanu leenahay ha la dhowro oo wixii talexumo keenaya ama dhibaato keenaya ama dhacdadu way kaa dheeraysaaye dhacdo fogaysa arrinta keenaya in laga dheeraado. Waxaan leeyahay maanta sidaynu u maaraynay u maamulo qadiyaddaasu Somaliland bay ka tahay runtii hoggaankeedii iyo dowladnimadeedii iyo ummadnimadeedii sidaynu u maaraynay ee u maamulo maanta way ku xidhan tahay, taladana iyadaa joogta. Annaguna hore saanu ugu sheegnay, waxaanu u diyaarnahay inaanu wax kasta oo aanu kala qaban karayna qarannimada kala qabanno.
Qarankaananu kala midna oo kala safannahay wax kasta oo dhibaato qaranka soo wajaha. Wixii awooddayadaana waa ku biirinaynaa ee ah wanaaga ee aanu u aragno qarannimada inay contribute garaynayso, diyaar baanuna. Marka waxaanu leenahay iyadana waxaanu leenahay tala qaran ku qaabilo. Waan kaga gedisanay raggii lahaa xukuumadda gaar ha u noqotee, tala qaran oo ummadda kalena aa space ka siisaan oo loo wada dhan yahay, oo tiinii u kelida ahayd waa taa xumaataye aa ummadda kale la kaashataan, waxa weeye ku qaabilaan odhan lahaa. Aad iyo aad ba umahadsan.
Caanood iyo laga hadlayna sidii Siciid Bidda u sheegay, way dee culays bay leedahay oo carabkaa lagu badinaya. Waa howlaha dee dalkeena ka taagan iminka kuwa ugu waaweyn ama waa ta ugu sii weynba. Marka haddii waayeel isu yimaado, in la iswaaniyo, la isago tusaaleeyo, wixii xanaf iyo dhibaato keenaya laga dhowro. Talooyinkaasoo dhami waxay ahayn talooyin wanaagsan, waana kuwii dee maanta habboonaa. Waayeelkii soo jeediyeyna aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsanaayeen. Annaguna sida ay u soo jeediyeen baanu aragnaa. Waxaanu intaa ku darayaa waxaa weeyaan qolyaha mucaaradka ah iyaga laftigooda horta markii hore dee way yar hor carareenoo dee maalmihii hore, laakiin markii dambe arrinta culayskooda markay arkeen, dee safkii qaranka ila qarankay ka mid yihiin, safkii qarankunbay dee iyana ka mid ahaayeen. Talooyinkaa uu Xirsi soo jeediyeyna waxaan u arkaa kuwo muhiima in waayeelka iyo dhaqanku tagaan oo culayska ka qayb qaataan. Arrinta labaad ee ah xukuumaddu markii horena iskuma koobin, iminkana iskuma koobaysee. Waxay la tahay in gogasheedu ay ballaadhan tahay oo la ballaadhiyo oo talo qaran laga yeesho. Xisbiyada mucaaradkaana kaalin iyo space baa uga furan inay ka soo qayb qaataan talada. Waana dee waxay uga soo qayb qaadanayaan marka hore waa dalkoodii, mar labaadka waa halkii dee loo tartamayey wax laga doonayey. Haddii wax xumaadaan dee nina ku lulan maayo oo qof walba mid walba waa ku khasaarayaa. Iyaguna markaa dee waa talada halkaana kaga soo dhowaadaanoo iyo meelaha wax ka tuurtuurinuune. Xitaa haddii ay yidhahdaan warnimalaa nolooma yeedhin, haddaan idhan iyaga laftooda waa inay yidhahdaan war dee maxaa haysa, diyaar baanu nahay annaguna taa lafteeda u nahay.
Waxaana la qabaa arrinta Laascaanood ereyadii wanaagsanaaye halkan laga yidhi, ama odayaashu ha yidhaahdaan ama guddoomiye Xirsi ha yidhaahdo ama Cali ha taageero. Arrintaasi waxay doontaba ha noqotee, maanta waa mashkilad Somaliland haysata, waxaanay u baahan tahay xal wada jira oo loo dhan yahay oo hareeraha laga wada taagan yahay. Annagu gaar ahaan kolley Caynabaanu ka sheegnay inay arrintaasi u baahan tahay wadajir iyo guddi qaran ama oo loo saaro. Waanu hore u muujinay inaanu diyaar u nahay inaanu qayb ka noqonno, qarannimadana isdhinac taagno, laakiin arrintaasi xal way u baahan tahay finally. Waxaan is leeyahay weli waxa maqan kaalintii madaxweynaha, waxaana loo baahan yahay inuu isagu qaranka ku hogaamiyo arrintaa xalka Sool. Axsaabtu waa u diyaar, ururaduna waa u diyaar. Oday Maxamuud baa nagala joogo, waxaa is leeyahay waa loo dhan yahay, talo qaran weeye taasi. Madaxdii dhaqanka way joogtaa. Marka insha Allahu annagu diyaar baanu nahay kaalin kasta oo nooga bannaanaata inaanu ku biirino sidii arrintaa loo xalili lahaa loona nabadayn lahaa gobolka Sool. Waa qayb inaga mid ah, waa qayb jirhkeenna ka mid ah oo inaan marnaba ka maarmin. Waxaanan qabaa ereyada dad raggii soo jeediyey in hadalka xanaftale laga ilaaliyo iyo wixii dab ku shidayaba.
Qadiyadan ku saabsan Laascaanood, Laascaanood runtii de waa magaalo ka mid a gobolka Somaliland ah. Waa magaalo tabash ka dhacday, waa magaalo buuq siyaasi ka samaysmay. Waxaynu u baahannahay inaynu dhammaanteen il qaran ku eegno, hadduu siyaasi yahay iyo hadduu xisbi mucaarada yahay iyo hadduu maxaafid yahay iyo hadduu urur siyaasadeed yahay iyo hadduu xildhibaan yahay, in nin kasta oo hadlaya hadal garow leh Oo soo dhoweyn leh oo wax isu soo dhoweynaya oo Ilaahayna ajar lagaga helayo, ummaddana isu keenayo kaga hadlaan. Runtii arrintaasaan ka qabaa Laascaanood. Ma qabo sida raggii hore yidhi beeshan dhexe inay hadallo jawaabahoo dhiif lahoo inay yidhahdaan, runtii ma qabo. Waxaan qabaa caqli bay u baahan tahay iyo garow, waana mushkilad inoo wada taalla inaan wada xalilo.
Gobolka Sool arrintaas kolle waa muhiim in mas-uuliyad badan baa inaga saaran. Aniguna fikrad ahaan waxaan aaminsanahay dadkaas arrinkaa waa dad shacaba oo reer Somalilandna, wax kasta ha towdeena tabashaa timi, in loo daayo xukuumadda oo xukuumadduna aynu ku waaninayno, ku wacdiyayno inay tabashadaas sida ugu wacan uga jawaabto, inay xalliso. Cid haddaynu xukuumadda ka garab hadallo, weliba haddii dee beelahan dhexe aynu nahay, waxaa loo arki karaa hiil baa loo arki karaa, daandaansi baa loo arki karaa, maag baa loo arki karaa. Inaynu waxaan la qabaa raggii yidhi yaan arrintaas beela ahaan looga hadla.